Guryaha guurguure ee biyaha sabeeya, marmarna maraakiibta noqda, kolna Kanada ma ku aragtay? Waa guryaha keli ah ee u gambiyey waxna ay ka qaadi waayeen daadadka soo rogmada iyo xitaa dhulgariirka dabaylahana ka dhunta. Way iska saaltaynayaan sidii gaari xamuul ah oo rarkii cirkaa la joojiyey, meel raf ahna maraya ayay gebi dhaclaynayaan. Hadda ogow, filooyinka gaagaaban oo keliya maahee, waxaa ku jira dabaqyo dhaadheer. Adiga oo sariirtaada dhex jiifa, fadhigii ku faakahaysanaya ama madbaqa ku jira oo cunto karsanaya ayaad cimilada sida ay maanta tahay eegaysaa. Haddii halka uu gurigaagu uu ku yaallo lagu sheego roobab lixaad leh oo ku soo fool leh amaba dabaylo, guriga laftiisa ayaad fure ku rogaysaa oo aad iska istaaranaysaa, adiga oo u jihaysanaya meel ka durugsan halka wacdaruhu ay ka dhici doonaan. Guriga oo sidiisii ah ayaad ka raraysaa halka uu ku yaal oo aad deegaan kale geynaysaa inta ay roobabka duufaanka wata kaa dhaafayaan. Kolka ay xaaladdu ay kala go'do ayaad dib ugu soo noqon doontaa deegaankaagii hore. Guryaha geediga ah ayaa laga dhex sameeyey harooyin iyo jidhaamo ay biyuhu ay buuxaan. Waa guryo sidii markabkii hadba meel la geysan karo si looga gaashaanto burbur iyo baaba. Guryaha marka meesha laga rarayo waxaa lagu dabaa ama xarig loogu xiraa doonyaha ama taaw si ay u jiidaan oo ay meesha ay uga dhaqaajiyaan. Si fudud ayay kugu hoggaansamayaan kuguna soconayaan, maadaama wax kasta oo biyo dhex yaal si sahlan loo kaxayn karo. Ma jiro wax matoor amaba awood koronto oo dhaqaajinaysa, keliya waa la jiidayaa. Liiqliiqashada iyo hadba dhan u ciirka waa loogu talagalay, mana qallibmayaan oo miisaankooda ayaa goor hore la dheelitiray. Ka hor inta aan caynka hoosta laga gelin oo aan guryaha heeryada la saarin, sidii awrkiina loo hoggaansan, waxaa kuu muuqan doonta degmo aad u qurux badan. Guryuhu ay yihiin filooyin iyo dabaqyo si qurux badan u safan oo habaysan, daris wacan oo nabad lagu degan yahay, oo ul iyo diirkee degmadu ay u nagidahay. Deeqda la yaabka leh sida loogu diirsado deegaanka doogga iyo cagaarka badan ee dhirta dhaadheeri biyaha qobabka ay kula jirto waa muuqaalka leh oo ashqaraar leh. Laakiin maalmaha roobabka waaweyn ee dabaylaha wata lasoo sheego, degmadii iska dhammayd ayaa ka guuraysaa halkii ay ku oolayd. Waxaad ugu tegi doontaa dhir dhaadheer iyo caws isdhex yaal, waxaana isleedahay: maxay ahayd kayntan cidlada ah? Away magaaladii dhammayd ee siraadnayd? Ka hor inta aan sidan loogu fakarin, dadka roobab dabayla wata ayaa layn jiray, dhismayaashana sannad kasta dhulka la simi jiray, ilaa loo fakaray oo loo qaabeeyey hab iyo si badbaado ah oo aan waxba lagu noqonayn. Halka guryaha guurguura ee biyaha dul sabaynaya laga yaqaan waa deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka galbeedka dhaca ee British Columbia. Freedom Cove ayaa ugu caansan oo ay guryaha ay socsocdaan. Waa meel aan wax badan u jirin magaalada Tofino. Guryahan ayaa tobannaan sano halkan ku oolaa, inkasta oo laga dhaqaajiyo marka loo baahdo. Rivers Inlet amaba Fin Bay Lodge waa guryo kooxa kooxa ah oo sidii jasiiraddii biyaha u dhex yaal, iyagoo diyaar u ah in xilli kastaa aagga loo beddeli karo. Duncan iyo Victoria oo nawaaxiga magaalada Vancouver ku yaal ayaa ka mid ah meelaha dadka shacabka ah qaarkood ay go'aansadeen in ay degaan aqallo sidii doonnidii, halka ay ka dhisan yihiinna laga dhaqaajin karo. Degaankaaga rasmiga ah ma ka dhisan lahayd guri biyo dul sabaynaya? Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Digital Wealth Academy. Ma tahay qurbajoog shaqada qurbaha ku daalay, kallahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda, ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay pageka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga haidinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.